Xuska 26-ka Juun oo ku beegan 63 guuradii ka soo wareegtay markii Somaliland xornimadeeda ka qaadatay guumaystihii Ingiriiska 1960-kii ayaa munaasabadda xuskeeda lagu qabtay magaalada Ceergaabe ee xarunta gobolka Sanaag. Munaasabadan xuska lagu weyneynayay oo ahayd mid si weyn loo soo qabanqaabiyey ayna kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, xildhibaano, madax dhaqameed, odayaal, ururada haweenka, dhallinyaro iyo kooxaha hidiya dhaqanka ee ka jira magaalada Ceergaabo iyo weliba marti sharaf kale ayaa ugu horreyn halkaasi waxaa lagaga waramay taariikhda iyo muhiimadda maalintani u leedahay bulshada Somaliland.
Habeenkan caawa isu sheegi mayno habeenkuu ahaa, taariikh badan buu leeyahay. Aan maallo hasheenna maandeen waa habeenkay baxday, ka nasiib ka nasaar waa habeenkay baxday.
Nin jira iyo nimaan jirinba haddeer waa laga dheregsan yahay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa xuska kan sida fiican loo soo habeeyey ee looga soo qayb galay.
Waxa weeye waa maalintii aynu gumaystaha ka saaray ee aynu ka qaadanay xurriyadda ayaynu caawa oo kale xusaynaa.
Waxaan guud ahaan iyana salaamayaa oo hambalyo la wadaagayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 26-ka Juun waa maalin qiimaheeda leh.
Maalintii xornimada laga qaatay Ingiriiskii, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin weeyaan. Maantana aynu joogno, u dabaaldegayno innagoo midaysan oo reer Sanaaga ah.
Waa habeen taariikh leh, waa habeenkii calanka aynu qaadannay 26-ka Juun. Caawana reer gobol Sanaag waa isugu yimi.
Waxaan salaan iyo hambalyo qaaliya halkan uga dirayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, golayaasha qaranka, golayaasha wasiirada, shacabkeeda.
Caawa waa habeenkii calanka kor baynu u qaadaynaa, xaaladeeduna waa farxad, waa Sanaag oo midaysan oo nabadgelyo ah.
Laba jeer baynu xurriyad hellay. Mar 26-kii Juun oo caawa aynu fadhinaabay ahayd, marna waxay ahayd 18-kii May. 26-ka xanuun badan ina kama soo marin, si gobonnimada fudud buu Ingiriisku inoo siiyey.
Waxaa xusud mudan xorriyaddan wakhtigaynu qaadanay 4 cisho kadib dee waynu iska tuurray, Xamar baynu ku tuurray.
Waa habeenkaynu xornimada qaadanay aynu niri sarreeyow calankeenna ka nasiib ka nasaar. Intaasaa taariikhdiisa inagaga filan.
Ayada oo gobol walba caawa laga xusayo 26-ka Juun, waxaan leeyahay shacabka meel kastoo aad joogtaan, waxaan leeyahay hambali.
Xafladda 26-ka Juun oo aynu ay ah markii aynu gumaystaa calanka ka qaadannay ee xaalku ahaa kana saar kana siib ee u soo hooyatay Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa.
Soomaaliya, shanta Soomaaliya curad bay leedahay. Curadku waa Somaliland. Somaliland haddaanay jirinna calanba ma jireen baan aaminsanahay. Magaca ugu horreeyey innagaa sidanaa.
Waxaynu nahay reer Sanaag dad ehela qoys ah oo ay midnimo ka muuqataynu nahay. Waxay wixii Sanaag hagaajinaya ee nabaddeeda ka shaqaynaya ee wadajirkeeda ka shaqaynaya oo aynaynu mar walba aynu taagnaanaa.
Wuxuu yidhi: Baldaawada ciidamadan dareyska ku gaadhanee darteen qoryaha u sitee habeenbarhka dawyadiyo dariiqyada taaganee hurdada dusha kaaga jira.
Waxaynu leenahay waa maalin taariikhiya oo aan la iloowi karin, waa maalin mudan in loo dabaaldego.
26-ka Juun waa maalin weyn, waa maalintii aynu ka xorownay gumaystihii Ingiriiska.
Xorriyadda raggii dadkii gobolkii abuuray baynu nahay, dadkii abuuray baynu nahay. Bal gobolkeenna haddii aan la yadhi nabadgelyadiisa gacantaan ku wada hayno.
Taariikhdan maalinta ee 26-ka Juun ee aynoo dabaaldegayno waa maalin taariikh weyn ku leh carrigan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan leenahay gobolka Sanaag wuxuu magac ku yeelanayaa oo uu magaciisu ku sii jirayaa oo ku wanaagsanaanayaa inay reer Sanaag noqdaan reer Sanaag oo aanay wax ka hoosaysa aanay ahaanin.
Caawa oo kale waa maalintii ugu horreysay ciidda Soomaali leedahay calan laga taago. Ma innagaa layna ku soo darsaday mase innagaa wax ku darsannay? Waxaa leeyahay innagaaba ka horreynay koonfurta, innagaa ka horreynay.
Sababta 4 maalmood baynu ka horreyn innagoo xor ah ayaa iyaguna ku soo darsadeen.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo ku dheeraaday taariikhda habeenkan 26-ka Juun.
Waxaan ahaa horseedkii xisbigii SNL USPD. Waxaanu ahayn 25 inan oo surwaal iyo shaar cad sita oo markii calanka la saarayey taagnaa oo ku heesayey xurriyadda ayaan ka mid ahaa anigu. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Habeenkaana waa joogay, 12-kii iyo 1 daqiiqo ayuu ahaa ka nasiib ka nasaar. Dhib badan baa loo soo galay. Markii la soo celiyey 91-kii Somalilandna de alxamdulilah waan joogay, ilaahayna ugu mahadnaqaya.
Waxa dhicisoobay ama aan la helin rabitaankii bulshada reer Somaliland ee ahaa inay shanta Soomaaliyeed isu timaaddo. Waxaa dhexdeeda dulmi iyo oggolaansho la'aani ka dhex dhacay labadii israacay ee ku midoobay. 31 sano kadibna waxaa lala soo noqday xorriyaddii barakaysnayd ee aynu ku dhawaaqnay Jamhuuriyadda Somaliland soo laabashadeeda 1991-dii. Waxaan doonayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaan u hambaliyeeyo guud ahaan shacabweynaha reer Somaliland, madaxda heer qaran oo uu ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.